Hadda aniga maalgelin ma haysto, laakiin hamigii waa hayaa, fikradii waa hayaa, qaabka naqshada waa hayaa, laakiinse dhaqaale xaggiisa.
Soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa Ganacsi TV.
Waa dhowahay, Ganacsi TV waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin.
Magacaa, walaal?
Magacay waa Burhaan Bashiir Cilmi waaye.
Burhaano, ma leedahay hami ganacsi?
Waa leeyahaa.
Muxuu yahay hamigaaga ganacsi?
Horta ganacsi marka la sameynayo waxaa la rabaa, horta waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay qofka inuu shaqaystaa muhiima oo la yimaado fikra muhiima. Hataa ka hadlaan fikirkay, waxaa waaye inaad samaystay macnaha meel oo example kale maqaayad weyn oo maqaayadaha raashinka iyo ayo nooc, kadibna aa bedelo meel hotel oo bedelo si xafladaha iyo aroosyada waxaas macnaha lagu dhigo. Taasaa waxay tahay hamigii ugu weyn maanta aan leeyahay.
Ma jirtaa caqabad kaa hortaagan inaad hadda samayso hamigaaga aad hirgeliso?
Haa. Sax waaye, oo caqabadda waxaa ka mid dhaqaalaha ka mid ah. Soomaali marka xasiminta waxaa la rabaa, loo baahan yahay horta inaad dhaqaale heshid waaye. Waa inaa heshid macnaha loo yaqaano maalgelin. Hadda aniga maalgelin ma haysto, laakiin hamigii waa hayaa, fikradii waa hayaa, qaabka naqshada waa hayaa, laakiinse dhaqaale xaggiisa aan macnaha ka liitaa mugtahay. Marka taasa waxaa keenaysa inaan aniga aan isla markii wax samey waayo, waqti u macnaha dheeraado, macnaha si dhaqsaa macnaha aan u samayn kari waayo. Taasaa keenaysa xagga dhaqaale xumaa. Wax kale hadda i haysta oo gooniya ma jiraan.
Sanadkee is leedahay alla leeyahay waad furan doontaa ama way ku hirgeli doontaa?
Qiyaastii 5 sano soo aadan.
5 sano ka dambayso?
Soo aadan aa qiyaastii ilaa 2033 ilaa si shanta.
Waqtiga aad u dheer maxaad u qabsanaysaa?
Dhaqaalaha hadda waxa heli kara ma jirto, laakiinse intaas waxaan leeyahay, hadda waxaa leeyahay marba hal dar meel ku rido inaa furaa laga yaabaa mugtaadi. Adduunka waxaa waaye step by step waaye. Taasaa keenaysa in macnaha tartiib u bilaabo ilaa aan heer sare ka gaarayo. Marka taasaa xitaa hamigeeda ugu weyn maanta aan leeyahay. Marka waxaa leeyahay Ilaahay heero maya taasaa aaminsanahay. Wax ka fiican intaa arkana waa ku dalbaxaadi.